Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalka weli ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, kaasoo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna. Dagaalka ayaa hadda ka socda agaarka xarunta Inji oo ay ku sugan yihiin hogaanka sare ee Ahlu Sunna, halkaas uu ka bilowday abbaaro 9-kii subaxnimo ee saaka. Inta uusan bilaaban dagaalka Dhuusamareeb saaka, waxaa toogasho meel fog ah lagu dilay taliyihii ciidanka Haramcad ee magaalada Dhuusamareeb, ahaana taliyaha ciidanka sida gaarka u ilaalinayay madaxweyne Qorqoor, isagoo ku sugnaa xilliga la tooganayay qaybaha sare ee dhismaha wasaaradda tamarta iyo biyaha Galmudug, oon sidaas kaga fogeyn xarunta Inji ay gacanta ku hayso Ahlu Sunna. Inta la xaqiijiyey khasaaraha dagaalka ka socda magaalada Dhuusamareeb, dhimashada ugu yaraan 10 ruux, halka in ka badan 20 ruux ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo isugu jira dhinacyada dagaalamay iyo dad shacaba. Dagaalka ayaa sababay in dadka ku waxyeeloobay la gaarsiin waayo cisbitaalada waaweyn ee magaalada, maadaama labada cisbitaal ee ugu waaweyn magaalada ay ku yaalaan halka uu dagaalka ka socdo. Dagaalkani ayaa intiisa badan waxaa la isku adeegsaday qoriga huubiyaha oo labada dhinac ay ku garaacayeen dhismayaasha waaweyn ee magaalada, waxaana goobaha burburka badan uu soo gaaray ka mid ah xarumaha Inji, Shiirkole, dhismaha wasaaradda tamarta iyo biyaha, guriga madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo xarumo kale. Wararkii ugu dambeeyey ee haddaan ka helino dagaalka Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ee aan dagaalka ku jirin la isugu geeyey xarunta militariga Soomaaliya qaybta 21aad. Saraakiisha dowladda ayaa hadda halkaas kula hadlaya ciidamo u badan militari, sida uu noo xaqiijiyey sarkaal ka tirsan qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Xaaladda magaalada ayaa aada u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka uu sii xoogaysto oy kusoo biiraan ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka oo ku sugan dhowr xarumood oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb, halka ciidanka Ahlu Sunna ay magaalada uga sugan yihiin xarunta Inji oo keliya, halkaas ay ka dagaalamayaan afarta jiho ee xarunta. Waxaana gudaha ku jira hogaanka ugu sarreeya ururka Ahlusunna Waljamaaca, sida Macalin Maxamuud, Sheekh Maxamed Shaakir iyo mas-uuliyiin kale. Dhinaca kalena, ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa dib ula wareegay saldhigga booliska Guriceel, iyadoo dagaal uu ka dhacay halkaasi. Wararka ka imaanaya magaalada Guriceel ayaa sheegaya in ciidamada nabad sugidda dowladda federaalk Soomaaliya ay goordhow la wareegeen saldhigga booliska degmada, kadib markii ciidanka Ahlusunna ay ka qabsadeen ciidan boolis ahaa oo horey u joogay saldhigga. Ciidanka nabad sugidda oo ku hubaysnaa gaadiidka dagaalka kana yimid bannaanka magaalada ayaa dagaal la galay kuwa Ahlu Sunna ee ku sugnaa saldhigga, waxaana israsaaseen muddo kooban socotay kadib saldhigga la wareegay ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Ilaa iyo laba ruux ayaa la sheegayaa inay ku geeriyoodeen iskahorimaadka, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Rasaasta la isweydaarsanayay ayaa waxaa ka dhashay khasaare, iyadoo dab uu qabsaday goob ganacsi oo ku dhoweyd saldhigga oo rasaasta ay ku dhacday, waxaana la arkayay uura ka baxaysa goobta. Xaaladda degmada Gurceel ayaa hadda ah mid degan, waxaana bartamaha magaalada iyo hareeraha saldhigga isugu soo baxay boqolaal dadweynaha. Ciidanka Ahlu Sunna ee dagaalka soo qaaday ayaa la sheegay inay isaga baxeen xaafadaha, lagana cabsi qabo inay soo rogaal celiyaan. Docda kalena, madaxweyne Qoorqoor waxa uu sheegay in wadaado ku jira xarunta Inji ay soo weerareen ciidanka Galmudug. War saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee garabka dowladda, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa waxaa looga hadlay dagaalka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo sida uu ku bilowday. Qoorqoor ayaa dagaalka ku eedeeyey inay ka dambeeyaan hogaanka Ahlu Sunna. Qoraalka waxaa lagu sheegay in gaari ciidan oy leeyihiin hogaanka Ahlu Sunna uu rasaas ku furay kontarool ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda. Sidoo kale, war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in xarunta Inji oy degan yihiin hogaanka Ahlu Sunna ay maalmahan dambe ka socdaan arrimo xaalad abuura. Ugu dambeyntii, warka ka soo baxay Qoorqoor ayaa hogaanka Ahlu Sunna loogu baaqay inay joojiyaan wax kasta oo dhalin kara amni darro. Dhankiisa, Sheekh Shaakir waxa uu ciidamada dowladda ku eedeeyey in si bareer ah ay u soo weerareen xarunta Inji. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo ah madaxweynaha ururka Ahlusunna ee Galmudug, ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalk ay wado abaabulka dagaal oo mar kale Dhuusamareeb ka dhaca iyo weerar lagu beegsanayo madaxda Ahlusunna. Qoraalkan ayaa waxaa looga hadlay dagaalka ka dhacay Dhuusamareeb, waxaana lagu sheegay in ciidanka dowladdu ay soo weerareen xarunta Inji oo ay degan yihiin hogaanka Ahlusunna. Sidoo kale, qoraalka ka soo baxay Ahlusunna ayaa lagu yidhi: waxaan caddaynaynaa in dowladda federaalk weli ay wado abaabul ciidan, iyadoo kasoo daabulaysa Muqdisho iyo deegaano kale, si ay dagaal uga rido caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ayna ka been sheegto howlgallada ay ka wadaan Galmudug. Geesta kalena, Kenya ayaa ka jawaabtay eedeymo ay u soo jeedisay dowladda Soomaaliya.
Dowladda Kenya ayaa ka jawaabtay warqad shalay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya oo ku eedeysay dowladda Kenya in faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqday Kenya inay si degdega u joojiso xadgudubyada ka dhanka ah madax banaanideeda iyo falalka xasilooni darada ah ay ka wado xuduudda labada dal. Afhayeenka dowladda Kenya Oguna ayaa sheegay in haddii Soomaaliya ay dacwad qabto ay tahay inay soo mariso safaaradda Kenya ay ku leedahay Muqdisho. Kama hadli karno waxyaabaha ku qoran war-saxaafadeedka, ilaa iyo haddana ma lahan wax naga soo gaaray dowladda Soomaaliya, kamana hadli karno waxyaabaha ay ka warramayaan warbaahinta. Marka wax dacwad ah oo naga soo gaaray Soomaaliya haba yaraatee ma lahan, ayuu yidhi Aguna ay wareysatay idaacadda BBC da. Sidoo kale Aguna ayaa beeniyey eedeymo loo soo jeediyey dowladda Kenya oo ah inay martigelisay qof baxsad ah ayna gudaha magaalada Mandheera ku sugan yihiin ciidamo Soomaaliya. Waxaan nahay dal uu sharcigu ka shaqeeyo, waxaan ixtiraamaynaa xeerarka caalamiga ah, balse haddii ay jirto cid wax ka tabanaysa dowladda Kenya, waxaa jira wadiiqooyin loogu talagalay oy tahay in la maro oo lagu dacwoodo. Mana jirto sabab aan u martigelinno qof baxsad ah. Marka wax dacwad rasmi ah oo inaga soo gaaray safaaraddeena Muqdisho ma jirto, waana halkaas waddada ay tahay in la maro, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowgii bishan Kenya waxay ka dalbatay inay soo gacangeliso Cabdirashiid Janan oo ay sheegtay inuu 28-da Janaayo ka baxsaday xabsi lagu hayay tan iyo bishii Agoosto sanadkii hore oy dowladdu gacanta ku haysay. Ugu dambeynna haddii aanu ku laabanno baaqiyo kala duwan oo laga soo saaraya dagaalka Dhuusamareeb, Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdiraxmaan Odawaa oo ah laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doortay Galmudug, labadooduba waxay soo saareen qoraalo ku aadan dagaalka ciidamada dowladda iyo Ahlu Sunna ku dhex maraya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Axmed Macalin Fiqi waxa uu yidhi: "Waxaan codkayga ku biirinayaa inta nabadda jecel ee ku baaqday in si degdega loo joojiyo colaadda iyo dagaalka magaalada Dhuusamareeb ka socda. Ciidamada dowladda federaalk ee ka daadguraysay Xamar, hadafka laga lahaa waa in loo adeegsado dagaal lagu qaado culimada Ahlusunna Waljamaaca oo deegaanadaas ka xoreeya argagixisada Shabaab," ayuu yidhi Fiqi. "Ma jirto nasiib darre ka weyn in Al-Shabaabkii oo halkaas aan ka fogeyn aan wax dagaal ah lagu qaadin, taas beddelkeed Ahlusunna Waljamaaca dagaal lagu ekeeyey," ayuu yidhi Fiqi. "Waxaan ku baaqayaa dhinacyada kala duwan ee arrimaha siyaasadda ee la isku hayo in lagu xaliyo si nabad iyo wadahadal," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Sidoo kale Cabdiraxmaan Odawaa waxa uu yidhi: "Waxa ayaan darro ah colaadda maanta ka taagan Dhuusamareeb. Waxaa aad ii damqaya shacabka waxyeelada ka soo gaartay ee korkooda lagu dirirayo. Dowladda federaalka iyo Ahlusunna waxaan ugu baaqayaa in la joojiyo dagaalka oo xal kale la raadiyo," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Odawaa. "Waxaan ka codsanayaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo dhammaan reer Galmudug in loo kaco daminta colaadda iyo xalka Galmudug," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Cabdiraxmaan Odawaa. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalka weli ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, kaasoo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna. Dagaalka ayaa hadda ka socda agaarka xarunta Inji oo ay ku sugan yihiin hogaanka sare ee Ahlu Sunna, halkaas uu ka bilowday abbaaro 9-kii subaxnimo ee saaka. Inta uusan bilaaban dagaalka Dhuusamareeb saaka, waxaa toogasho meel fog ah lagu dilay taliyihii ciidanka Haramcad ee magaalada Dhuusamareeb, ahaana taliyaha ciidanka sida gaarka u ilaalinayay madaxweyne Qorqoor, isagoo ku sugnaa xilliga la tooganayay qaybaha sare ee dhismaha wasaaradda tamarta iyo biyaha Galmudug oon sidaas kaga fogeyn xarunta Inji ay gacanta ku hayso Ahlu Sunna. Inta la xaqiijiyey khasaaraha dagaalka ka socda magaalada Dhuusamareeb, dhimashada ugu yaraan 10 ruux, halka in ka badan 20 ruux ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo isugu jira dhinacyada dagaalamay iyo dad shacba. Dagaalka ayaa sababay in dadka ku waxyeeloobay la gaarsiin waayo cisbitaalada waaweyn ee magaalada, maadaama labada cisbitaal ee ugu waaweyn magaalada ay ku yaalaan halka uu dagaalka ka socdo. Dagaalkani ayaa intiisa badan waxaa la isku adeegsaday qoriga huubiyaha oo labada dhinac ay ku garaacayeen dhismayaasha waaweyn ee magaalada, waxaana goobaha burburka badan uu soo gaaray ka mid ah xarumaha Inji, Shiirkole, dhismaha wasaaradda tamarta iyo biyaha, guriga madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo xarumo kale. Wararkii ugu dambeeyey ee haddaan ka helino dagaalka Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ee aan dagaalka ku jirin la isugu geeyey xarunta militariga Soomaaliya qaybta 21aad. Saraakiisha dowladda ayaa hadda halkaas kula hadlaya ciidamo u badan militari, sida uu noo xaqiijiyey sarkaal ka tirsan qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Xaaladda magaalada ayaa aada u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka uu sii xoogaysto ay ku soo biiraan ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka oo ku sugan dhowr xarumood oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb.
Halka ciidanka Ahlu Sunna ay magaalada uga sugan yihiin xarunta Inji oo keliya, halkaas ay ka dagaalamayaan afarta jiho ee xarunta. Waxaana gudaha ku jira hogaanka ugu sarreeya ururka Ahlusunna Waljamaaca, sida Macalin Maxamuud, Sheekh Maxamed Shaakir iyo mas-uuliyiin kale.